الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayay, waa mar kale iyo barnaamijkeennii waxbarashada fogaan darsi ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa maadadeeni Carabiga, fasalka afraad ee dugsiga hoose. Weli waxaynu ku guda jirnaa casharadeenii taxanaha ayaynu ku guda jirnaa. Waxaynu dhex jibaaxaynaa ama gabagabadiisa ku siqaynaa cutubkii koowaad ee ciwaankiisu ahaa Albeyt. Waxaynu soo qaadanay cashirkii koowaad ee ciwaankiisu ahaa Filbeyt, ee Cumar iyo Axmed iyo sheekadii dhex martay iyo sidii ay wax isu fahansiiyeen ayaynu soo qaadanay. Waxaynu soo qaadanay cashirkii labaad ee ciwaankiisu ahaa Maxabatulwaalideyn, labada waalid jacaylkooda, iyo aayadihii Qur-aanka iyo wuxuu Ilaahayna amray iyo inuu isaga in la caabudo ina amray, kadibna uu ina amray labada waalid in ixsaan loo falo. Alxamdulilah, isagana si wanaagsan ayaynu u soo qaadanay. Waxaynu soo qaadanay cashirkii saddexaad ee ahaa Nashiidu Biril Waalideyn, labada waalid in loo baarini falo, heestii ka sheekaynaysay ee uu tiriyey Axmed Maxamed Asidiiq Alkuweytiyi uu tiriyey, iyo qaabkay ka sheekaynaysay iyo sidii ay u sheekeyn u hadlaysay ayaynu soo qaadanay. Falilaahi alxamdu. Waxaynu soo qaadanay cashirkii afraad ee ciwaankiisu ahaa Qisatu Wajbati Dacaamin Laa Yunsaa, sheekadii ku saabsanayd cuntadii aan la halmaamin ama aan la ilaawin, iyo wiilkii dhallinyaradaha ee xigmadda badnaa iyo ninkii madaxda u ahaa iyo sheekadii dhex martay iyo carabka wuxuu ku sheegay iyo su-aashii sida uu uga jawaabay. Waxaynu soo qaadanay, ardayay, cashirkii shanaad ee ciwaankiisu ahaa Ummii, ay tirisay gabadha leedaha Xaliima Damuus Alciraaqiyi, iyo waxay hooyo ku ammaanaysay iyo sababaha ay u jeclaatay iyo shaqaday hooyo u qabato ayaynu soo qaadanay. Si wanaagsan oo aad u xiso badan ayaynu uga soo jawaabnay. Hagaag, maanta marka waxaynu qaadanaynaa aan dul taagannahay cashirkii lixaad ee ugu dambeeyey cutubkaas oo ciwaankiisu yahay Muraajaco. Muraajacadu macnaheedu waxaa waaye in la isxusuusiyo wixii laga soo gudbay. Ardayay, haddii lagu xusuusiyo marka adigu intaad xusuusto ma iskaga tegaysaa? Maya, waxaa qasab kugu ah inaad cashirkii ku laabato, mid mid ugu laabato, soo akhriso, soo fiiriso, soo muraajacayso. Wixii aad garan weysana macallinka aad u soo celiso. Marka muraajacadu macnaheedu waxaa waaye in cashiradii lagu laabto. In intii la dul maro uun sida cashirada caadiga laga gudbo macnaheedu ma aha. Cutubkii baa halkaa ku gagaboobaya dhammaantii. Marka nuxurkii ku jiray ama cashir walba su'aal ama labo ayaa laga soo qaadayaa, ama waa qayb ka mid uhuun in aad ku xusuusato oo markaas hoos u fiiriso aad tirada alala cashirkaas ku jiray, cashirkii ku noqoto, soo akhriso, soo fiiriso, soo calaamayso, si ayaa lagaga baahan yahay. Marka waxaan rajaynayaa qof kasta oo galaaskeenna ka mid ah inuu cutubkii daba iyo dacal soo akhrin doono, soo calaamayn doono, si fiican oo wanaagsan sidii awalba looga soo jawaabi jiray u soo dulmari doono, imtixaankii iyo su'aalihiisana si wanaagsan uga shaqayn doono. Qof galaaskeenna ka mid ah oo odhan doona su'aashaas ma garanayana aysan dhici doonin, insha Allah, maadaama cutubka aynu halkaa kaga gudbayno, ku gabagabaynayno. Hagaag, haddana waxaynu gelaynaa, ardayay, cashirkeennii ciwaankiisu ahaa Muraajaca ayaynu gelaynaa. Awalan, astakhdimu, waan adeegsanayaa, kulla lafdin, lafdi kasta ama dhawaq kasta oo min asmaa'i alishaarati ka mid ah alaatiyati ee soo socda, fii jumlatin mufiidatin ayaan ku adeegsanayaa, kamaa fi lmithaal. Macnaha erey kasta ama dhawaq kasta ama lafdi kasta oo asmaa'ul ishaaraha soo socda ka mid ah waxaanu isticmaalaynaa jumlo mufiida ah, jumlo la fahmi karo ayaynu isticmaalaynaa, sida tusaalahan soo socda oo ku yahay. Muxuu yidhi marka tusaale? Muxuu yahay? Koowaad, kow, haadaa kani mudiiru lmadrasa, kani waa macallinkii ama waa maamulihii iskuulka. Marka haadihi tani mudiiratu lmadrasa, tani waa maamulihii iskuulka. Haadaani labadaani, labadaan, kuwaan, mudiiraani almadrasa, mudiiraani almadrasa waa maamulayaashii iskuulka, waa hee maamulayaashii iskuulka.
Haataani labadaas, haadaani iyo haataani waxay u kala duwan yihiin. Ta hadday ku jirto waa dhadig. Marka tan hore haadaani laba lab waaye, laba nin. Haataani labadan dumar, mudiirataani almadrasa waa maamulayaashii iskuulka. Kan shanaad idinka ayaan idiin deynayaa. Haaulaa'i kuwaani, kuwaan badan, kuwaan badan ma ujeedaa waxay yihiin? Adaa sheegaysid waxa loo isticmaalayo, adaa sheegaysid. Hagaag, inta haddaan kaga gudubno qaybta koowaad, qaybta labaad maxay tahay? Thaaniyan, uratibu alkalimaat alaatiya, waxaan isku aadinayaa kelimooyinkan soo socda, liukawina minha jumalan mufiida, si aan uga dhigo jumlo la fahmi karo. Uma aqra, waan aqrinayaa. Kow, maxaan aqrin oon isku aadin? Kow, alislaam arkaan khamsa. Alislaam xariijin arkaan xariijin khamsa. Wax macnaa ma samaynayso. Islaam arkaan khamsa wax macnaa ma samaynayso, laakiin haddii la isku aadiyo maxay noqonaysaa? Arkaanu lislaami khamsa. Islaamka tiirarkiisu ama aas-aaska uu ku taagan yahay ama dhismayaasha uu ku dhisan yahay waa shan. Waa naqaanaa shantaas, waan wada naqaanaa, soo ma naqaano? Alxamdulillah, dadku aslaan waa la wada yaqaanaa, waa la wada sheegi karaa. Haye, yaa sheegaya? Wow, waa lagu guulaystay. Shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa anna Maxamad rasuulullah wa iqaama salaati wasawm Ramadaan wa xajil bayt man istataca. Waa saas, saasaa loo sheegay. Ka labaad haddaynu galno muxuu yahay? Annaasu wa abii axabbu ummii ilaya. Annaasu xariijin wa abii xariijin axabbu xariijin ummii xariijin ilaya. Waa shantaas, waa kelimada muqadacada ah kala gogo'an. Haddii la isku aadiyo, haddii xariijinta laga dhex bixiyo sidoo la isku daayo xitaa macna ma samaynayso. Laakiin haddii la isku dhex jarjaran tahay, la isku aadiyo, say tahay la isugu taxo, jumla ka soo baxaysa. Maxay noqonaysaa? Axabu nnaasi ilaya ummii wa abii, ama ummii wa abii axabu nnaasi ilaya. Labadaba waad macna ku dhihi kartaa. Axabu nnaasi ilaya ummii wa abii, dadka kuwa loogu jecel badan yahay agtayda ama xaggayga aabbahay iyo hooyadii waaye, ama hooyadii aabbahay waaye. Jumladii noqoto, soo ma aha? Lambar 3, wa abii qalbii nuur ummi. Maxay tahay? Waa afartaa kelimo. Wa abii qalbii nuur ummii, meel xariji baa udhexeeya, macna ma samaynayso. Maxay noqonaysa marka haddii la isku aadiyo? Ummii wa abii nuuru qalbii, aabbahay iyo hooyaday waa qalbigayga iftiinkiisa, qalbigayga iftiinkiisa waaye. Hagaag, saddexdaa marka haddaan soo sharaxnay oon isku soo aadinay, saddexda kale ardayda idinkaa laydinka rabaa, idinka ayaa laydinka rabaa sida shaqadu inoogu qaybsanaan jirtay. Hagaag, ka afraad muxuu yahay? Ana can almadrasati agiibu abadan laa. Ana can almadrasa agiibu abadan laa. Aan isku aadinay kan, waxoogaa inuu adag yahaad moodaa. Maxay noqonaysaa marka? Waxay noqonaysaa ana laa agiibu can almadrasati abadan, anigu kama maqnaanayo iskuulka weligay. Macnaha marna iskuulka ma gembinayo, u gembin maayo. Hagaag, inta haddaan ka soo shaqaynay, labadan kale waa idinka ardayay. Ka shanaad muxuu yahay? Mithlu almucallim alab. Mithlu almucallim alab. Ka saddexaad, ka lixaad muxuu yahay? Mujtahidataani attilmiidataani haataani. Mujtahidataani attilmiidataani haataani. Marka labadaas ayaynu idinka ayaan idinka idin deynaynaa, inta kalena waan ka soo shaqeynay. Hagaag, weli waxaynu kugu jirnaa, ku guda jirnaa muraajacadii cutubka koowaad. Haddii aynu intaa kaga gudubno labadii qaybood ee hore, haddana waxaynu gelaynaa qaybta saddexaad.
Aktubu, waan qori, bitacbiirii, aniga cabirkayga iyo ra'yigayga iyo hal abuurkayga, khamsa jumalin, shan jumlo, mufiidatin, oo faa'iide leh, bikhadin jamiilin, far qurxan ayaan ku qorayaa. Maxaan qori? Haadaa abi matal, haadaa abi waa jumlo mufiida ah. Maxaan qorayaa? Arkaanulislaami khamsa oo kale ayaan qorayaa. Adiga labadaas intaa kaga gudub, saddexda kale idinka ayaan idiin daynayaa, ardayay. Hagaag, haddana waxaynu gelaynaa qaybta ugu dambaysa ee cutubkeenna ugu dambaysa oo ah qaybta afraad. Axfadu, waan xifdinayaa, wa aqra'u, waan aqrinayaa, nashiida biru lwaalidayni ama biri lwaalidayni, labadaba waad dhihi kartaa. Waa nashiidadii cashirkan ka horreysay ee ciwaankeedu ahaa ummii. Marka adiga ayaa lagaa rabaa, axabunnaasi lii ummii. Idinka ayaa arday laydinka rabaa, maadaama in badan lasoo aqriyey, ha lasoo xifdina laisku ogaa, idinka ayaa laydiin deynayaa nashiidadaas iyo xifdiskeeda. Hagaag, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaa, arday, cashirkeennii ama cutubkii koobaad intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu cashirkan mid lamid isugu iman doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.